Saddex shay ninkaaga bar, d'accord? Ça, c'est un conseil de ma part. Saddex shay ninkaaga bar, haddii isagu garan waayo, adigu bar. Ok, Xalimo, parfois il faut être romantique. Si haddii isaga fahm waayo, adiga fahno. Ok, number one, waxaad mar walba aad dabeecad uga dhigtaa oo inuu mar walba uu sameeyo, hay ka noqotaa mar alliya marka uu shaqo tagaayo inuu walba hal shamis ku siiyo. Xagga noqotaa, xagga noqotaa, xagga noqotaa, I don't know. Okay, inkasta xayanka macaan tahay, c'est plus romantique, d'accord? Amba 100 ciyaal haysanba aday ku taalaa, laakiin dabeecadda ha ka noqoto mar walba uu shaqo tagaayo inuu hal shamis gasho oo habkana ku gasho, qui te fait du câlin et qui te fait un bisou, insha Allah, d'accord? Marka xitaa uu soo rawaxaayo, uu shaqadiisa ka yimaado, dabeecad ha ka noqoto inuu ku dhukado et qui te fait du câlin, habku siiyano fahanti. Dabeecad ha ka noqoto, because haddii dabeecad ka noqoto ay fiis ka noqoto, maalinka maalin haddii ay shaqada deg deg tahay, uu shaqo tago amba uu dhulka shaqadiisu maanta ay surprise ku noqoto, uu shaqo tago, maanta oo dhan uu walwalaa. Wuxuu leeyahay: "Maanta islaanta hab ma siin, islaanta maanta shumays ma siin, islaanta saan saan saan." So islaanta waay markuu yimaado saa kugu dhega: "Sorry, maanta waan degdegaya, saas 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 ay ku dhacday, sorry, mar dambe ma noqonaysa." Intaasoo wax weyn ku noqonaysa, ma fahanti? Dabeecadaa ka noqotay intaa bar. Hadduu isagu garan waayo, adigu garano, man. Number two, waxaad dabeecadu ka dhigtaa ee fiis aad uga dhigtaa inuu mar walba ay ka ahaato inuu mar walba adiga uu kula joogo. Shaqadu ka imanaa, adigu ku ag joogaa. Madbakaa ku jirtaa, ku daba taagee. Maqsinaa ku jirtaa, ku daba taagee. Kaniifaa ku jirtaa, ku daba taagee. Waxbaa qabanay, waxbaa kaaka kale wax kaala qabanaa, yacni mashquul adiga kugu ahaado, d'accord? U yimaadaa caafada, wuu iska meedhay, wuxuu ka arkaya adigoo dheri waxaa sameynaya, wuu ku ag fariisanaa, wuu kuu sheekeynaa babababababa, wixii maanta dhacoo dhan buu kaaga sheekeynaa. Yacni waxaan kaga jeedaa saas, waxaad noqotaa saaxiibadiisa ruma. T'es pas obligé d'être tout le temps sa femme, parfois il faut être son meilleur ami, d'accord? Ou bien ma garanay, saaxiibadiisa ruma de oo sirtiisa wax walba u sheegay. Yacni faut gagner saaxiibtinimadiisa, in uu mar walba aad noqotid qofka u horeysa ee mar walba wax u sheegi karo, qofka mar walba uu ku nafisi karo, waxba ka qabaynde, mar walba bababababa uu aamusi karin, d'accord? Halkan weelaa meere uu ku xaleynaya, daraa meere uu ku warwaraa, ma fahanti? Yacni genre maaha de, yacni soo macnee, genre yacni dabeecad ha ka noqoto in mar walba ku daba taagan. Teleegaa daawanaa, ku ag fariisana, teleega kula daawanaa, kula qoslaa, kula farxaa. Kubad buu daawanaa, kubadda la daawanay. Même si que les femmes, elles aiment pas regarder au football, mais quand même il faut essayer de regarder le football avec eux, juste plaisir iyo ka tahay, ma fahanti? Adiguna majabasto la yar daawo in yar filmaanta de carabiga waalwaalana la daawado, hindiga, ma fahanti? Fambroshka in yar la yar dadaabo, insha Allah. Ok, waa kasaas midi. Number three, ma fahanti? Conseilga saddexaad aan ku siinayo waa waxayaan maqsinkaaga hurdada. Okay, maqsinkaaga hurdada mar walba waxa aad ka ilaalisaa in aynu isku dagaalin. Calala haddii aad isku isdagaasheen oo in yaroo khilaaf dhexdiina uu jiro, dabeecad ah kaa noqoto, yacni haddaa rabin aa la hadlin, please, adoo hadal xun oo deqeyla babaada oranayno, quartierga oo dhan ku dhegeysanayno, jaarka ku dhegeysanayno, waad u sheegay: "Please, waana careysanahay, je suis pas en bonne situation, j'ai pas envie de parler avec toi, donc haddaa rabti inaa hadashid, mar kale wala hadalna. Imika ahaan inaa hal mar inaa seexdo keliya raba." Oo doodo baal hurdo xalaala ku sidaa, fahanti? Mar walba hadal haddii problem jiro, maqsinadaa kale la teg, laakiin maqsinkaaga hurdada never aa ku hadlin, parce que waa in aad yeelatid, haddii aad laba maqsin leedahay, haddii aad saddex maqsin leedahay, waxaad doonto yeelo, waa in aad yeelatid, xitaa hal maqsin haddaad leedahay, waa in aad yeelatid meel aadna marna aad ku hadlin, genre aad ku diriirin, aad ku buuqbuuqin. Voilà. Example, maqsinkaaga hurdada. Maqsinkaaga hurdada oo kuu noqdo meesha keliya xasilooninta aad ka helaysid, farxadda ka helaysid, nafiska aad ka helaysid, ma garatay? Maada careysantahay, maqsinkaaga hurdada tega, waad meerana, waad seexan. Qalqali maqsinadaa kale, daarada kaniifacaadan qaaladan deynadadoo dhan ku dhegeysanay, aqli ku dar, ma fahanti?
Xaliimo, voilà, ça c'est mes waxaa saddexdaasi waa conseil anigaa ku siinayo, okay? Hal kelmadna ka ilaali ton mari. Off. Anaa dhahay imika waan daa, laakiin off saasaasaa, off nadaaya, off san kale op. Ninkaagana ha ka oran, ubadkaagana ha ka oran, d'accord? Kelmadda uf ne dis à jamais, ne dis à jamais uf. Markaad ninka ragga aad ka leedahay, c'est pas bon. Ma jeceshida adigna ku dhaho uf maaho, adiguna kadalik il faut pas dire uf, car c'est pas bon pour toi et pour votre couple de mariage, d'accord? Bisous.